Ciidanka gaarka ah ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa si gaara loogu bartilmaameysaday dhufaysyada iyo gabaadka ay khawaarijtu ku dhumaaraysanayeen. Intii uu socday howlgalku, ciidamada ayaa dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta, kuwaasi oo ay ku jireen horjoogayaal muhiim ah. Gudadkii iyo gabaadyadii ay kooxdu isku dayayeen inay isku qariyaan ayaa lagu dumiyey duqeynta cirka, halka cutubyada Danab ay gudaha u galeen goobihii cadowgu ku sugnaa si loo xaqiijiyo guusha howlgalka. Xogta sirdoonka ee la helay ayaa muujinaysa in khawaarijtu ay u diyaargaroobayeen sidii ay isaga caabin lahaayeen howlgalka ballaaran ee Duufaanta Aamusan oo ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM ka wadaan deegaanada Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa dhabarjab culus oo weyn ku noqday kooxda, kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay si isdaba joog ah loogu jebiyey Sabiid iyo Caanoole iyo Beri Raba. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wadaan sidii loo ciribtili lahaa khawaarijta loona xaqiijin lahaa amniga shacabka Soomaaliyeed.